Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nahyaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawada ugu horeeya. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa videogan aa meesha ka aragtaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Videogeena halkaan ka bilaabanaya. Meeshaan waxaan kusoo qastay shuushuumow ah igu qasan. Waxaan rabaa inaan soo diyaariyo insha Allah. Shuushuumow anoo sameynayo full video channelka uu ku jiraa. Ciidul fitrigaa soo geliyey shuushuumow iyo cunka labadaba full video way ku jiraan channelka anoo sameynayo. Marka waxaa is dhahay maalmahan busy iska ahay, dalabaa diyaarinayay. Marka waxaa is dhahay asxaabtaadana video la-aan ha dhiganaya. Marka waxyar waxyar aa idinkugu qabtay kaamirada. Zaa'idan busy u ahay saddexdan beri ugu dambeysay. Marka videoyo kale idinma duubeynin oo yacni jaanis uma haynin. Marka wixii markaas aan sameynayay le waxyar waxyar idinkaga duuba, ma fahanteen? Marka meeshan waxaan kusoo qasay shishumow. Labadan qaybahan yaryar waxaan kasoo dhigay, kanna waxaan ka dhigay plain, yacni white sidiisaan ka dhigay plain, color kuma darin. Kanna color red kasoo dhigay, food color red ka kusoo daray. Kaasna asna orange aan kasoo dhigay, color orange aan kasoo dhigay. Kuwa kalarada wax yar wax yar ka qasay, kuwa kalena kan oo plainkana waa badiyey. Kalarka wax yar oo qurxin leh laga rabaa, ma fahanteen? Ma liska badiyo, laakiin plainka u badiyey, kalaradana wax yar ka dhigay. Marka hadda waa soo diyaarin doonaa. Markaa soo diyaariyo kadibna waa ila arki doontaan insha Allah oo aan soo dubo. Waa kana, haddana waa soo dubay kulli, waa ujeedaan. Waxaa rabaa inaan hadda sokorta ku karkariyo, qayb qayb aa ugu karinaya sokorta. Meeshan waxaan soo saartay koob biyo iyo koob sokor. Kadib waxaan kusoo shubay shushumow qaybtii iigu jirta weelka baaquliga iigu jirtay. Qaybtana hadda aa sokorta ku dhalaalinaya. Kadib haddana qaybta kale kusoo dhalaalinaya sidoo kale. Bahalkan markiisa hore sokor laguma kariyo, sokorta gadaala loogu daraa. Sokorta iyo biyo la isku karkariyaa, kadibna waa lagu shubaa. Inti oo shishimow sameeyo taqaan kulley waa iska ogyihiin, intaan aqoonin hadda iska barta, ka faa'iidaysta insha Allah. Marka waa kasoo qaadayaa dabka. Waa kana, saxankiisa kusoo celiyey. Kan saxanka kusoo shubay. Haddana koob sokor iyo koob biyo dabka soo saartay, saa ujeedaan. Koobka sokorta aan ka gediyey aa wax yar biyo kusoo shubay, waa maxaa la dhahaa, kusoo raaciyey. Haddana sokorta markay diyaar noo soo noqoto aa kusoo daraynaa. Video waa idin soo yaryareynaya, ma fahanteen? Busy ahay saddexdan beri ugu dambeysa, aad iyo aad u daalanaya, ma fahanteen? Hameen iyo maalina shaqeynayay. Marka waa iska dareemi kartaan. Waa kusoo shubay qaybtii kale. Dalabkan hadda aan sameynayo waa dalabka ugu dambeeyey. Inta kale, inta badan dalabyada kale waa la qaatay, ma fahanteen? Inta ugu yar, yacni inta ugu dambeysa hadda soo hartay. Waa ka sokorta saasay kusoo noqotay. Waa ku rogrogay, waa ku rogrogay, dabka low uga dhigay, meesha ugu dambeysa u geyna. Kadibna waa ku rogrogay si ilaa uu sokorta ku dhegdhegto shushumowga. Intana waxaan kusoo kariyey icun. Videogan waxaan duubay xale, hameen horaa duubay. Maxaa la dhahaa, oo kasii horeeyay shushumowga. Icunkan horaa loo qaatay, ma fahanteen? Laakiin videoga kusoo kabay. Dalabyada hore ku jiray waa la qaatay. Marka dalabkan hadda midka ugu dambeeya waaye aan diyaarinayo, last waaye, last. Hadda kadib insha Allah bacdul ciidaan nasanayaa. Waxaan umaleynaa 3 beri inaan jiifi doono, madrasadana fasaxa ay tahay oo aan daalka, yacni hurdada aan gudi doono. Marka insha Allah bacdul ciidaan nasan doonaa. 3 beri ma jiifa, waxaas waa iska leeyahay, kaftan waaye, laakiin waa nasan doonaa insha Allah. Waxaa 3 beri sariir ku saarnaada Ilaahay iga koriyo. Qof caafimaad qabana ma wajiifi karo, soo maahan? Laakiin waa nasan doonaa insha Allah. Marka video ay cunka habeen hore ahay, habeen horaa duubay.
Hameen iyo maalin shaqeynaya, ma fahanteen? Videogan oo icunka hameenkan duubayo waxay ahayd 6 saac iyo 40 miya meelahaas, 7 saac oo wax yar dhiman ay ahayd oo hameennimo. Markaan daalay aa sameeyey, aa video wax yar idinkugu qabtay, kadibna waa seexday. Waxaa laga yaabaa inaan 7 saac hameennimo aan seexdo, haddana suxuurta markaa soo kaco, intaan salaada sugaayo aa quraan sii akhristaa. Kadib markaa salaada subax tukadana shaqaan bilaabi jiray, ma fahanteen? Saddexdan beri aada u shaqeeyay, maasha Allah. Ilaahayga caafimaada ku shaqaysana na siiyey, asigaa mahadda iska leh. Shukran yaa rab, Ilaaha mahad u sugnaatay, Ilaaha ku shukrinaynaa caafimaadka ku shaqaysaneen ku soconana siiyey. Ciidda ciideeda kale caafimaad iyo nabad nagu soo gaarsiiyey, alxamdulilaah. Marka waa kanaa dalabyadiiya diyaarinayaa, bacihiya kusoo guray oo lagu qaadan lahay, bacahaana kusoo xirxiray. Kadibna qof walbo wixiisa loo cabiray, kii kiilo rabo, kii nus kiilo rabo, yacni qof wuxuu dalbaday aa meeshaan ugu diyaarinayaa. Dadka qaarna isku jir, kiilo i cun, kiilo shushumow, kiilo oo maxaa la dhahaa adi nus kiilo i cun, nus kiilo shishumo, qofba wuxuu dalbaday. Marka qof walba wuxuu dalbaday aa meeshaan kusoo diyaarinayaa. Marka icunka hore aa arkaysan videoga hadaay waa la qaatay. Kan waa tripkii labaad ama saddexaad waaye midkan hadda icunkan aan diyaarinayo. Marka waa ujeedaan hadda waa kanaa dalabyadii diyaarinayaa oo bacihii ku diyaarinaya, ku xirxiraya. Waa kaas kiilo waaye kaas icunka, kanoo kale nus kiilo waaye bacahan yaryar. Shushumowga sida icunka uma cusla, marka wax badanoo noqonaa nus kiilada. Waa ujeedaan bacahaas kusoo xirxiray, nus kiilo nus kiilo, kiilo kiilo ay u xiran yihiin. Qofkii raba nus kiilo shishumow, nus kiilo icun isku qaadana. Qofkii raba kiilo icun iyo kiilo shishumow, qofkii raba 2 kiilo shishumow, 2 kiilo icun, adi qof walba wuxuu soo dalbadaa meeshaan ugu diyaarinaya, ma fahanteen? Last waaye dalabka ugu dambeeya waa meeshaan aan diyaarinaya, last oo dhawaa aan diyaarinaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa isoo fududeeyey, Ilaahay waa iga soo dhameeyey, alxamdulilah. Qof walba wixiisa hadda bac ugu diyaarinaya, kii boodho loo saarayo, kii oo meelahan joogo. Dadka qaarna ayaga soo doonana, qaarna anaa u geynayay. Dadka meelaha dhow joogo, kuwii meel fog joogana boodhaa loo saarayay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, ciidahoo kale la shaqaystaa, ma fahanteen? Wax yarba ha ahaadan, xirfad hadaa leedahay waa mara ku fakanay, ma fahanteen? Marka ciid ciida lee la shaqaystaa, saddexdan beriyo ciidda ah lee la shaqaystaa inta badan macmacaanada ciidda lee, inkastoo mararka qaarna oo yacni dadka iska soo dalbadaan, haddana inta ugu badan ciidaha ah macmacaanada la isticmaalaa ama la cunaa. Marka waa kan hadda waa iska soo gebagabeeyey dalabkii. Maanta wixii ka dambeeya insha Allah waa nasan doonaa. Marka kan nus kiilo nus kiilo waaye bacdaas aa ku guraay. Qof aa rabo nus kiilo iyo nus kiilo, nus kiilo oo ay cun iyo nus kiilo shishumow. Mar qof walba wixiis meeshaan ugu diyaarinayaa. Waa iska soo gebagabeeyey, alxamdulilah. Waa shaqada iga soo dhamaatay. Codkayga hadda daldala ka dareemaysaa, waa ujeedaan. Ma nasanaynin, ma fahanteen? Saddexdan beri ma nasanin, habeen iyo maalin waa shaqaynaye. Marka nasiina la'aan le codkayga saas leeyahay, ma fahanteen? Hargab yaroo meel dheerna waa iska hayaa, laakiin waxweyn ma ahan. Markaa kana dalabkii sidaan usoo diyaariyey. Video waa gowgow, like share laga ilaabin, waa codsi, amar maahan. Tani next video insha Allah, sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.